أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa derbiga waqooyi ee guriga Asayida Faatima calayhi asalaam iyo Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam. Waxaan tegaynaa dhanka galbeed ee guriga, kadibna dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana dhanka galbeed ee guriga Asayida Faatima calayha asalaam, oo gurigeedu wuxuu lahaa albaab u furma rawdada, albaab kalena maba lahayn oo dariiqa u furma. Ninka dharka buluuga qaba ah wuxuu dhinaci waxaa bidixiisa ah guriga Asayida Caaisha calayhi asalaam, wuxuuna hor fadhiyaa albaabkuu ka soo geli jiray Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam markuu guriga Caaisha ka soo baxayo oo uu masjidka soo gelayo. Waxaa halkaas dambe uga jeedaa dad u socda inay nebiga calayhi salaatu salaam salaamaan. Nakeena aan aadne dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana meesha, halkaani waa derbigii waqooyi mar kale. Albaabkaasi waa baabu annabiyi, baabu Cuthmaan, baabu Ali Cuthmaan, baabu aljanaaza, baabu albaqiic. Halkan dadka halkan dheer waxaa ku oli jiray guryo nebiga sal alla alay slam qaarkood. Waa kana derbigii qorax ka soo bax ee guriga Asayida Faatima calayhi asalaam, albaabkeediina waa kana. Qufulka waxaa ku dhigan: huwa alxabiib aladii turjaa shafaacatuhu min kulli howlin min alahwaali muqtaximin, oo ah tix ka mid a burdaha.